Isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya xarunta dhexe ee stuudiyaha koobaad ee magaalada Muqdisho. Caawana haddii Alla laga helo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa: Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta koobaad waxa uu mariyey hindisa sharciyeedka hay-adda adeega baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliyana waxay sheegtay in ay weerara ee ka fulisay deegaanka Fiidow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magaalada Qaahira kula kulmay imaamka jaamacadda Al Azhar ee waddanka Masar. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu dhagaxdhig ku sameeyey xarunta dhismaha dugsiga sare ee tababarka farsamada gacanta oo laga hirgelinayo degmada Wadajir. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan. Waana habeennimo Sabtiya oo Axadi ay soo gelayso 20-ka January sanadka 2024. Warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu akhrinta koowaad mariyey hindisa sharciyeedka hay-adda adeegyada baaritaanada sharciyeynta beeraha Soomaaliya. Warkana Xasan Cabdulqaadir Aneelka ayaa faahfaahinaya.
Kalfadhiga afaraad kulankiisii 11aad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo ay maanta shir guddoomisay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulanka ayaa ajandihiisu ahaa akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka hay-adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed ee SARIS, akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, akhrinta koowaad warbixinta hindi sharciyeedka qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka xisaabiyaasha Soomaaliyeed, qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed, qaybinta heshiiska ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Ugu horeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed, ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka ka hor akhriyey hindi sharciyeedka hay-adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed ee SARIS.
Waxaa maanta hortiina yaalla hindiya sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, hindiya sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha iyo hindiya sharciyeedka hay-adda ka shaqaynaysa dhammaan shuruucdaas oo dhan. Haddii aan soo qaadanno hindiya sharciyeedka hay-adda adeega baaritaanka, wuxuu ka kooban yahay laba cutub iyo 29 qodob. Ujeeddooyinka laga leeyahayna waxaa weeye inuu ay hay-addani ay qaado mas-uuliyadaha loo xilsaaray, iyadoo fulinaysa shuruucda kala ah abuurka iyo noocyada dhirta oo aynu kalfadhiga kulankeenii hore aan akhrinta koowaad ku marinay, xakamaynta kiimikooyinka beeraha oo maanta idin hor yaalla, badbaadada dhirta iyo takoorka iyo shuruucda kale ee la xidhiidha. Hindiya sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka isna wuxuu ka kooban yahay lix cutub iyo 56 qodob. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in la xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka wax soo saarka beeraha.
Hindi sharciyeedka badbaadada iyo dhirbeereedka iyo takoorka iyo hindi sharciyeedka kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Si waafaqsan qodobka 84aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, xildhibaanada ayaa mabda'a guud iyo ujeedada hindi sharciyeedka weydiiyey wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha.
Soomaaliya burburka markuu ka dhacay, beerihii Talyaaniga u badnaa ama shisheeyaha uu lahaa way ka tageen, dadaa gacanta ku haya.
Hawday noqon lahaayeen hadda beera ayagoo nadiif ah ama dalag ku yeelahaaya gacanta ku haya. Hadhow sharciyeynteedii dadkaas ma tixgelinaad siin doontaan mise sidaad doontaan ka yeeli doontaan?
Sharciyad noocee baa baadhayaashan uma jeedo meelay ku qoran tahay sharci noocaasa iyo maxkamad noocaasa iyo waxaasuu soo qaadanaya intaanu iska gelin guri reer leeyey, goob ganacsi intaanu gelin, waddanka foodo yaan laga dhigin.
Waxaan rabnaa hanti dhowrka guutag waa ku tilmaamaynaa, ka soo qaado meesha laga keenaayo hay-addan shaqaalaheeda iyo iyadaba meesha miisaanid looga keenaayo, cadday nooga keen, kusoo lifaaq noo keen.
Xeer hoosaadkayaga qodobka 83 faqradiisa afraad xarafka B wuxuu sheegayaa in sharci kasta oo golaha maraya caddaynta miisaaniyadeed inay la socoto. Sharcigan lama socoto. Waxaan soo jeedinaynaa inuusan ka duwanayn kana fadli badnayn sharcigii hadda kahor laga celiyey, golaha laga celiyey oo lagu celiyey, maxaa la yidhaha sidaas.
Intaasi kadib wasiiru dowlaha ayaa faahfaahin ka bixiyey su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada.
Cabdinuur uu ka hadlay, xildhibaan Cabdinuur, xagga qaraha iyo abuuristeeda. Hay-addan sideedaba waxaa loogu talagalay inay kor u qaaddo oo ilaaliso abuurka waddanka soo galo noocyadiisa. Waddanka waxaa soo gala abuuro kala duwan, kuwaas oo wata cayayaan, dulinno wata oo beeraha wax u dhimayo, cudurro. Haddii aan la samaynin hay-ad kontaroosha tayada waxyaalaha beeraha ama inputka beergashiga ay ka mid yihiin abuurka, ay ka mid yihiin bacriminta, ay ka mid yihiin kiimikooyinka lagula dagaalamo cudurrada beeraha sida fungicide-ka, insecticide-ka, kuwa shimbiraha, waxyaalahaasoo dhan haddii aan loo samaynin shuruuc, wasaaradda beeraha ma qaban karto adeegii loogu talagalay inay beeraleyda siiso. Kiimikooyinka ayaa aada loogu soo celceliyey iyo in ay isticmaalaan nabadiidku qaraxyada. Kiimikooyinka ugu badan ee waddanka hadda mamnuuc ka ah ay isticmaalaan nabadiidku waa kiimikada yuureyada la dhaho, ammonium nitrate la yidhaahdo. Ammonium nitrate waa run way ka sameeyaan, laakiin yuureyada ama kushiimada af Talyaaniga haddii la yidhaahdo, waxaa jira mid harmful ah oo caafimaadka iyo laga samayn karo iyo mid aan laga samayn karin. Shuruucdii lagu eegi lahaa, lagu baari lahaa waxaas ayaan maanta idin hor yaalla in la baasgaray si beeraleyda loo caawiyo.
Ugu dambeyn guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa soo xirtay kalfadhiga.
Wasaaraddana aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, salaadiina waa taagan tahay, arrinka saas inuu ku xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Xasan Cabdiqaadir, Dalsan TV.
Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay weerar qorshaysan ka fulisay deegaanka Fiidow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdilfataax Ilka Case ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa waxay howlgal culus ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Howlgalka oo ka dhacay duleedka degmada Mahadaay ee gobolkaasi ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Fiidow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay ilaa iyo 7 xubnood oo ay ku jiraan horjoogyaal sarsare. 7 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Fiidow oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in howlgalka ay lagu dilay 3 xubnood, kuwa oo ay kala haayeen Cabdiraxmaan Dheere iyo horjooge magaciisa lagu soo koobay Mucaad iyo sidoo kale Cabdirasaaq Muuse Khaliif oo saddexdooda ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab islamarkaana ku sugnaa duleedka deegaanka Fiidow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in weli howlgalka uu sii socdo islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo laga dareemayo Dhulka hoodka ah ee ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo iminka ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee ku aadan in toddoba xubnood oo saddex xubnood ka mid ay yihiin saraakiil sarsare lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe waxay ka mid tahay meelaha inta badan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama wejigii koowaad ee howlgallada ay ka dhaceen deegaanada uu ka maamul goboleedka Hirshabelle. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu maanta dhagax dhigay xarunta tababarka farsamada gacanta oo dhismaheeda laga hirgelinayo xeebaha degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Sulaymaan Alcadaala ayaa warkana faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay mashruuca dhismaha dugsiga farsamada gacanta oo laga hirgelin doono degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaas oo ay si bilaash ah wax uga baran doonaan dadka danta yar. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in barashada farsamada gacanta ay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu dalku ku hormaro, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir uu dhiirigelin doono howlaha farsamada gacanta.
Waa fursad ayay noo tahay. Waxaan ugula yaqiinay inaan dhagax dhigno ama aan xarig jarno jidad. Maanta waxaan joognaa, shalay waxaan joognay bullaacaddii biyaha inaan dhagax dhigno, maantana waxaan joognaa inaan iskuul dugsi farsamo ah oo maaragtay ubadkayna ay ka faa'iidaysan doonaan, oo isugu jiro hooygii, waxbarashadii, masaajidkii, meeshii lagu ciyaarayey, xafiisyadii, mu'asase dhammaystiran inaan halkan maanta ka dhagax dhigno. Annagana guul ayay noo tahay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalahayna Turkiga, gaar ahaan Jimciyatu Safa ee gacan ka geysatay ee barnaamijkan maaragtay aan ka wada hadalnay mar beri dhoweed, mar aan Turkiga tegana aan tegey xaruntoodii aan tegey oo Ankara aan soo booqday, iyo safaradii ka hor ay mareen Maxamed Xasan xiriirka dibadda iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, iyo safarkii ay noogu yimaadeen halkan oo aan runtii aan ka wada hadalnay. Dhulkan baaxadda leh oo badda haysto ayaa noo suuro galay inaan helno. Asigaas ayaan rabnaa in ummadda loogu khidmeeyo. Hadday jiraan goobo dad xirxirtay, annaga waxaan ka door bidaynaa meel bulshada loogu adeegaayo meel shakhsi iska xidhanayo. Labadaas hadday soo baxdo, meesha bulshada loogu adeegayo awlawiyaadka leh.
Salmaan Alcadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca waxay shirweyne ku qabsadeen gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo ah deegaanka Soomaalidu ay degto. Warkana Cabdulaahi Axmed Daada ayaa noo soo diray.
Shirweyne isugu yimaadeen culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, kaasi ay soo agaasimeen culimaudiinka Jamciyatul Huda, ayaa ka qabsoomay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee wadankani Kenya. Shirkani oo ahaa mid loogu arrinsanayay baridda iyo badbaadinta jiilka soo koraya iyo kor u qaadidda goobaha lagu barta diinta Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee culmaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo isaga kala yimid daafaha dalkani Kenya. Qaar ka mid ah culmaudiinkii munaasabadda kasoo qayb galay qaar ka mid ah ayaa halkaasi kelimaad ka jeediyey.
Mujtamacan maanta wareersan ee adduunyadu la weynaaday, liibaanta uu arkay inuu maadi yahay, diinkii Ilaahay barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo fahankiisa dhinac iska dhigay, oo alxamdulilaahi wax moodahay siyaasigaas xilka yara helay ama ganacsadahaas wax isdaba marmariyey, kontraktiyadaas oo labii eber diray, oo alxamdulilahi 2 maalmood uun ma arkaysaa laba V8 uu kaga socday inay wax yihiin.
Ahlusunna Waljamaaca wax la soo celinayo ma aha, waa wax muuqdo oo weligeedaba jirtay, haddana jiri doonto, aanan baabi'i doonin. Maxaa yeele diinta Ilaahay uu yidhaahday anaa keensaday, anaana ilaashanaya, ayay Ahlusunna Waljamaca ku taagan yihiin.
Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala ayaa isagana wuxuu leeyahay: laa taskun beladan, beled ha degin, laa yakuunu fiihi caalimun yuftiika can diinik. Ha degin beled uusan ku sugnayn caalim kaaga warbixinayo oo kaaga fidyoonaya diintaadii kaaga warbixinayo.
Waxaa munaasabadda sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday dowladda waddankani Kenya oo uu horkacayo Majority Leader Abubakar Moxamed Khaliif ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo kooban oo ku aadan munaasabadda.
Haddii madrasooyin aad dhisaysiin, inoo imaada. Wixii marka aan hayno iyo wixii marka aan heli karno Unbaan idinku dareenaa, annagana hanaga cararina. Wakti walbane oo aanoo yeertiin diyaar baan u nahay. Ahlu Sunna sidin idin sheeganay, qabiil ma ahan Ahlu Sunna. Ahlu Sunna waa dad diinta iyo dadaalka diinta ku midoobeen.
Hadalkayna waxaan ka cabsanayno ama Ahlusunna Jamaaca meeshan taagan lama tegi karo. Waxa waa meel sheeg sheeg ninkii u baahan. Waxaan ka maqlayay sheekha hadda Shariifka Shariif, annaga Ahlusunna Waljamaaca garab baan u nahay. Maalinkay noo baahatana, ani meelaha qaar markiisi weyn baa ku yaalaan Dhagaxley, maalinkay noo baahdaan ama maalinkii ay dareemaan in lagu soo xadgudbo, meeshay taagan yihiin baan taagannahay.
Ugu dambeyntii, afaafka hore ee hoolka lagu qabanayay shirweynahani waxaa saxaafadda kula hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta soo agaasimay shirkan kana socday Jamciyatul Huda.
Qodobka koowaad, waxay culimmada boorinhayaan barashada diinta Islaamka in la saaro, waqti fiicanna lagu bixiyo, lagu dadaalo shareecada Islaamka barashadeeda iyo Qur-aanka xifdintiisa, in ubadka lagu barbaariyo sifa ummadda ay u noqoto ummad Ilaahay uu raadi ka yahay fi dunya walaakhirana ay u liibaanaan. Tan labaad, waxay culimmada boorinhayaan dhammaan madaxda lasoo doorto inay gartaan shaqadii loo igmaday iyo majaalkii ay communitiga wixii kaga aadana ay ka qabtaan, iska daayaan waxyaalahan aflagaadada ah ee culimada qaar ay beegsanhayaan, si gaar ahaaneed mudanaha hore ee yacnihii Gaarisa Township laga dooran jiray in uu caadaystay waayahan dambe Ahlusunna Waljamaaca in uu meelaha qaar ku dhaleeceeyo. Arrintaas oy culimmada ku tilmaameen inuusan ahayn axadkaas axad ka warqabo dadkiisa iyo deegaankiisa. Culimada Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool uu ku tilmaamay inay yihiin dad aaman jooginba dalka ama meelahaas kala joogo. Arrintaas waxaan leenahay ma aha shaqo u taallo. Waxaan rabnaa inuu shaqadii uu lahaa uu qabsado oo ah amniga iyo howsha guud ee bulshada ay oga baahan tahay.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, magaalada Gaarisa.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay muddo 20 sannadood ah kadib hirgeliyeen iskuulka deegaanka Number 50 oo ka tirsan degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkana waxaa deegaankaas nooga soo diray Ibraahim Mayow.
Si loo qiimeeyo meelaha horumarinta u baahan ee deegaanka Lambar 50, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan Xildhibaan Xuseen Ali Xaaji iyo maamulka deegaanka Lambar 50 ayaa maanta tagay iskuulka deegaanka Lambar 50 oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ugu weyn deegaankan. Ku dhowaad 20 sano ka hor ayaana ugu dambeysay in iskuulkan wax lagu barto. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay gudoomiyaha maamulka deegaanka Lambar 50 iyo haweenka deegaankan, waxaana ay sheegeen in baaqyadii ay diri jireen maanta ay kasoo jawaabeen mas-uuliyiintan, ayna codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan dib u dhis lagu sameeyo iskuulkan.
Maanta waxaan taaganahay iskoolkii Nambar 50, iskoolka degmada Nambar 50. Waa kana saanas u yaala madaxdeydii. Wax badan wixii ameediyaha ka qaylan iyo baraha bulshadaba maanta ishiina idiin hayso. Iskoolkii Nambar 50 wax aan ku baran jirnay saanuu yahay. Burburkii ilaa laga soo bilaa ilaa iyo hadda waa ku waxbarasho la'anahay. Hadda iyo wixii ka dambeeyna waxaa rajeehaa nimankii dhisi lahaa iskoolkan waa kuwa maanta meeshaan taagan. Cid kale a u baaqano u qayl dhaamahena ma jirto. Guddoomiyaha gobolka, xildhibaanka waa taagan yihiin.
Sidii wax loogu bedeli lahay si walba codsi u direen, warqad loo direen, dadkii warqadda loo diray ama codsi loo diray maanta waa nala joogaan. Sidii wax loogu qaban lahaa ayaa ka bilaabeynaa iskoolka, sidii ardayda waxay u baran laheedo iskoolkooda oo asligii ah ee u imaan lahaayeen, sidii gabdhaha ay u imaan lahaayeen. Runtii intaas iyo in ka badanba waxaa ku leeyahay guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow Lambar 50. Iskoolkii reer Lambar 50 waxbarashada ee ka bilaabeena maanta ku sugan tahay. Waxay kaa doonayaan in loo dhiso sidii awal si ka qurux badanna loo dhiso.
Xildhibaan Xuseen Ali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in ay ka shaqayn doonaan fulinta mashaariic lagu horumarinayo iskuulkan.
Dhammaan dowladda, wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed, wasiirka waxbarashada federaalka, dowladda federaalka, madaxweynaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay iskuulkan garab noogu siiyaan. Maanta waxaa nala jooga guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Macnaa ii sheegay iskuulka waa isla soo booqano, waa imaane. Waxaa kala shaqayn doonaa in iskuulkan uu dhismo. Kulanka labaad aan Nambar 50 ku soo noqonayno.
Waxay noqonaysaa ama dhagax dhigga iskuulka ama furitaanka iskuulka, Ilaahay hadduu diidan, insha Allah. Sababtoo ah reer number 50 waxay u baahan yihiin, horta waa dhibka ugu weyn wuxuu ahaa biyuu ahay. Hadda alxamdulilah ceel midna waa u qodan yahay, midna waa u socdaa. Hadda caafimaadka iyo waxbarashada wax ugu muhiimsanoo number 50 dhibaatada ka taagan intaas waaye. Insha Allah waa guddoomiyaha gobolkan arrintaas waa kala shaqayn doonaa. Ilaahay hadduu diidan, meel allaale meeshii ay la gasho waa la geli doonaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu sida ugu dhaqsiyaha badan ku bilaabi doono dhismaha iskuulkan oo muhiim u ah bulshada deegaankan.
Waxaan hadda ku sugannahay iskuulkii deegaanka uu lahaa. Deegaanka number 50 waa deegaan aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u baaxad weyn, shacab badan ay ku nool yihiin. Maanta dadka ku nool tiradiisa iyo iskuul la'aanta hayso waa waxaan isku dhigmin. Deegaanka marka hore waxaa ka jira biyo la'aan, siduu xildhibaanka sheegayba, waa lagu guulaystay in ceel laga qodo, falilah alxamdulilah, mahad iska leh. Haddana maanta waxaan u nimid waa on booqashadii iyo shaqooyinkii qaybo ka mid ayay tahay. Waxaan halkan ku ballan qaadaynaa iskuulkan oo iskuul weyn ah oo maxaa lahaa maanta ku filan dugsi dhexe ilaa dugsi hoose iyo dhexe labadaba ku filan, oo ilaa 9 qol oo fasalladii ah iyo midkii xafiiska ahaa intaba ay ku yaalaan, laakiin dayactir u baahan oo dayac badan uu ka muuqdo, jiingadihii ay ka fuqeen, ganjaalkii iyo wixii o dhan, iskuulkii o dhan uu dudunsan yahay, laakiin u baahan oon keliya dayactir rasmiya in lagu sameeyo. Waxaan halkan ku ballan qaadaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan hawshaas ka shaqayn doonno hadduu Ilaahay idmo. Maanta waan nimid, kormeeraan ku sameynay, laakiin tookada dambe annagoo xarig jarayna amase annagoo dhagax dhigayn inaan imaan doono, taasaan ballan qaadayna insha Allah. Reer number 50 waxbarashadiina kor u qaadideeda annagaana laga rabaa, mas-uuliyaddana saaran ay tahay.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaanka lambar 50, degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Intaasna waxaa ku dhan warkii habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaarayay xarunta dhexe, istuudiyaha koowaad ee magaalada Muqdisho. Tan iyo warkan warka xiga, haddii Alla laga helo, dhammaanteenba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dalsan TV, isha wararka sugan.